Raganimoy maxaa tahay? Because labbaa tahay miyaa micnaheedu dumarkaad wax dheer tahay, adduunyadan adigaa u taliya? Haddaad khaldanto shaarkii raggunbaad xidhanaysaayo, waxa weeyaan cidina waxba kuma weydiin karto, waxaad doontaad samayn kartaa, ubadkaaga intaad dayacdaad meeshaa doonto ka baxaysaan, ani ragaan ahay, adigu isku filow ayaad odhanaysaa. Marka raganimo maxay tahay baan isweydiinaya. Haddaad wax xadid iyo haddaad wax khaladid iyo haddaad wax kufsatid iyo haddaad meel ka dhacdid iyo haddaad dowladda boobtid, dee nin ragaa to ceebi kuma qabanayso. Marka waxaan isweydiiyey, raganimadani horta marka ugu horeysa xaggay naga soo gashay? Micnaheeda saxdaahi se maxay buu yahay? Lianno Ilahi subxana wataala markuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kelimad qaa'im waxa weeyaan wuu u taagan yahay ninka raggaahi uu adeega xaaskiisa iyo ubadkiisa. Aayadda dee waa macnaha saxda haddii aynaan doonayn dee inaynu u gelino shaar kale haddaynu Soomaali nahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waxay u taagan yihiin u adeega dumarkooda iyo ubadkooda, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, siduu qayba qaybtooda kale uga fadilay. Oo dumarnimoy waxbaad raganimo kaga fadilan tahay, raganimoyna waxbaad dumarnimo kaga fadilan tahay. Oo waxa weeyaan physically way kala duwan yihiin, emotionally way kala duwan yihiin, intellectually way kala duwan yihiin. Dumarkana waa unique, ragguna waa unique. Laakiin waxaad moodaysaa bulshadeena Soomaaliyeed markaad saa u eegto inay raganimo ay dee u garba duuban tahay, oo waxa weeyaan wax kasta oo la sameeyo raganimunbaa dee nin ragabaa tahay, maxba meesha markaad waxba garan weyde, mas-uuliyadaadii dayacdee, meesha doonto ka dhacdo, waa nin ragaa tahay, islaantii baa ku wereerisay, mid yaroo 18 jiraad soo guursan doontahay maxaa. Marka raganimadii ma waxbay naga kharibtay mise waxbay inoo hagaajisay baa isweydiin leh. Yani markuu Ilaahi subxana watacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Meher baad la baxaysaa, gabadh baad reerkooda u fadhiisanaysaa, gabadhii baa lagu soo siinayaa, waad guursanaysaa, reer baad dhisaysaa. As soon as aad ilmo yar calool galo, waxa weeyaan berri mid kalaad doonaysaa. Okay, where's mas-uuliyaddii? Maxaad u sign up garaysay ee aad reerkan dhan u dhistay haddaanay waxa weeye raganimadaadu kugu caawinaynin inaad ka soo baxdo mas-uuliyaddii aad qaaday? Taasaa isweydiin mudan.